Waraysi dhinacyo badan taabanaya ayaanu la yeelanay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Wuxuu ku saabsanaa yani xaaladda Soomaaliya iyo baahida loo qabo in gacan laga geysto.
Kulamo uu Kenya kula qaatay Maraykanka, Talyaaniga, Ingiriiska, xidhiirka dowladda federaalka ah ee Puntland iyo Somaliland, warbixin ku saabsan Soomaaliya dirkaba waxaanu wax ka weydiinay madaxweynaha Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waraysi gaar ah oo telefishinka ETN uu madaxweynaha la yeeshay kala soco telefishinka ETN fiidnimada Sabtida ah 8:05 saacadda Geeska Afrikada Bari.
Waxa kuu sahlay inaad madaxweyne noqoto oo kale oo jagadan timaado?
Marka hore horta annaga maadaama aan dad muslimiin ah, waa inaan rumaynaa in yani qofka waxa uu maraayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuusan dhalan ka hor la qorsheeyey. Haddaan u fikirno.